Ayaddani waa aayad cajab qabta. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah, qofka dhibaataysan ha mudarka weliba aadka u dhibaataysan haddii uu baryo yaa dhibkaa ka faydi kara? Allah. Waad xanuunsan taha, waad alaladaysaa, waad taa haysaa, yaa kaa faydi kara? Allah baa kaa faydi kara. Musiibaa ku haysato, dhibaataa kugu habsatay, waad baryootamaysaa, yaa kaa faydi kara? Cid aan Ilaahay ahaynoo kaa faydi karaa ma jirto. Sidaa awgeed aayaddu u fiirso, waxay ku xirtay aman yujiibu lmudara, qofka dhibaataysan ee la dhibaato geliyey dacwadiisa yaa aqbala. Oo adoon dhibaataysnayn oo hadda iska joogo caadi oo caafimaad qaba haddaad Ilahay baryadiiso Ilaahay ma aqbala? Haa. Maxaa durka iyo dhibka ku xiray baryada Ilaahay inuu aqbalo keli ah? Leanna baahidiisa aad usii tira badan, markaan daruur ah haysata, waa dhibaataysan yahay, Ilahay buu gacmaha u taaganaya, waddooyinkii kaleo dhan baa ka xiran, cid kaloo wax u qaban karta lama arko, Ilaahay keligii buu baryaya. Marka Ilaahay keligii ayuu baryayaa. Hawshaasi marka waa hawl muhiima. Ibnu Kathiir raxmatullahi calayh aayaddan tafsiirkeeda markuu marayey, markuu aayaddan tafsiirkeeda Suuratu Namli marayey, ba wuxuu sheegay qiso cajiib badan. Oo waa maxay? Wuxuu soo guuriyey oo ka soo guuriyey Ibnu Casaakir raxmatullaahi calayhi nin wanaagsan ee ahlu khayr ahaa ee reer Shaam ahaa oo magaalada weliba caasimadda hadda oo Dimashaq joogi jiray ayaa wuxuu samayn jiray baqal buu lahaa, baqasha dameerka iyo faraska iska dhalay. Baqashaasuu marka ku shaqaysan jiray. Qaabku ugu shaqaysto qolyaha tagaasilayda oo hadda aynu naqaano somida arag magaalada Nairobi oo kalea laga yaaba qofka inuu ka qaado meel kale u geeyo, Naakuur oo kale u geynaya, kharash buu ka qaado, uu soo noqo, soo lama sameeyo, taxi bay u ahayd. Wuxuu samayn jiray marka wuxuu ka ganacsan jiray magaaladaas Shaam caasimadeeda iyo magaalada Zabadaan loo yaqaano isla ayada hoos timaada. Baqasha halkaanuu dadka kaga qaadaa, xagguu geeyaa, xagga hadduu cid ka soo rakaabsanaya wuu soo qaadaa, saasuu ku shaqaysan jiray. Maalinkii dambea waxa uun luqunta uu galay nin baa yidhi waxaan rabaa Zabadaan inaad egeyso. Waa yahay ninkii buu qaada marka baqashii buu ku qaada. Saan waddadii aan aqaanay ugu sii socday baa waxaan aragnayba wadda leextay. Markaas waddadaan ina mari ninkii. Markaasaan ku yidhi nihu anigu waddadaan ma aqaano, waddadaasaan dadka ku kaxeeya, magaaladana ku geeya. Markaasuu yidhi maya, anaa garanaya, tanaa ka dhow eh, tan ina qaadsi. Waa yahaan idhi. Waddadii baan qaaday. Waddadii saan ugu socday waxay ila tagtay meel saddex waxyaalood kulansatay. Kow, meel adagoon bahashuba fuuli karinba. Kow, hoostana webi aad u qodan oo u xeel dheer ah. Labo, dad meydoo la wada laayana meesha oo la xasuuqayna ay yaallaan bi. Meeshaas u geeyey bi. Halkaa markuu marahayo uu yidhi halkaa ku jooji, wadda aan aqaana maaha bi, halkaa ku baakin buu jooji, aan soo degay. Wuu soo degay bi. Markuu soo degay buu xayxaytay bi, maryihiibuu dhexda dhiisha isaga dhigay, guntiga dhiisha isaga dhigay, midina waa la soo baxay, waana igu soo farabaxsaday bi, cagahan wax ka daday, waa cararay bi, waa labadayada bas. Markaasuu i cayrsaday oo i cayrsaday oo i cayrsaday. Markaasaan ku yidhahdaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay ka baq, iga har, baqasha qaado, wixii dhaqaalaha ii saaran qaado. Markaas waa kula yaabana, tan kaaba bari mahaya, anaaba iska leh, hadda ayada kama rajaynay, adaan rabaabi inaan ku dilo, tan anaaba iska leba, ayada waxa saaranba nag waa iga diiday inuu iga haray. Markaan arkay buu yidhi inaana ka dheeraynayn baan gacmaha taago isdhiibay. Markaasaan ku yidhi idil haddaa doonti, laakiin hal codsi baan wataa. Suyuu muxuu yahay? Laba ragcadoodoo sunnaa inaan tukado may ogolaan kartaa? Suyuu tuko. Wuxuu igu yidhi salli wacajil, boobsiwi harakaharakada maqli jirta sawaaxiliga, boobsiwi boobsi tuko, laakiin boobsiwi laba ragcadood. Salaaddii baan galay. Mucjiso waxaa igu noqotay markii salaaddii aan galay baa qalbigayga waxaa laga masaxay bi wax allaala wixii qur-aanka Ilaahay ah, xataa faatixadii waa garan waayo, cabsi baa iga badatay. Allahu akbartii waxaan ku daraan waayey nag. Markaasaan waxaan galay baadigo bal inaan un aayad xasuusto oo aan akhriyo, nag qalbigay kusoo dhici weyda. Asagina wuxuu leeyahay hii cajil, war maxaa kugu dhacay? He naga boobsibi kuleeyahay ku dille. Markii dambaa qalbigayga waxaa kusoo dhacday bay aayaddan aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahu maca Allah qaliila maa tadakaruun. Aayaddii baan akhriyay. Afkayga intaasu markay ka soo baxday baa webigii meesha ku yaallay daantiisa waxaa ka soo baxay bay nin faras fuushan bi. Ninkii faraska fuushanaa markuu nagu soo dhow yahay bahal eeba ah, saalimow ama murjis uu watay kati ayuu ninkii ku ganay bi, bartaa wadnaha uu kaga dhuftay bi. Fakhara, ninkii wuu dhacay bi, kow naftaa ka baxday. Kii idili lahaa markuu dhintay, kii faraska fuushanaa baan ku dhegay bi. Markaasaan ku yidhi billaahi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, man anta, yaa taha, kumaad ahayd? Markaasuu wuxuu igu yidhi ana rasuulullaah.
Alladii yujiibu lmudara idaa dacaah. Waxaan ahay buu Ilaahay ruuxu soo dirsaday, Ilaahaygaasoo qofka dhibaataysan hadduu magan galee barya baryadiisa aqbala. Allahaasaa isoo diray buu. Khalaas, bal u fiirsa ninkaas meeshuu taagnaa. Waxaa dhacday bi marka faraskaygii iyo wixii saarnaabaan meeshii kale baqashaydii la noqday anoo nabad qaba. Isla aayadda laftirkeedu wuxuu ku sheegay nin waxaa jiri jiray buu yidhi dhaqaala haystoo hantiilo ah, xaggana maalqabeenkaas wuxuu ku darsaday nin wanaagsanoo saalixu ahaa oo fiican. Wuxuu lahaan jiray faras uu calfiyo oo ugu talagalay jihaadka. Muslimiintii baa jihaad galay, faraskiibuu qaatay, wuu ku dagaalamay. Muslimiintii maalinkaa way jabeen, gaaladii baa ka xog baday, qolyo reer Ruum oo la dagaalamayay. Faraskiisiibuu damcay inuu ku ordo, marka faraskii baa dhaqaaqi waayey. Markaasuu la hadla, wuxuu waryaahe, adaaban ku calfin jiray oo maantoo kale inaan kuu baxsadaan kugu talagalaya, maxaa kugu dhacay? Suu yidhi, waxaad iga adeejisay, faraskii baa la hadlay, dadaan ii naxariisan oo waxaad isiisa aan isiinin oo i dulmiya baad iga adeejisay. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waxaa igu ballana maanta kabacdi inaana shaqaalo kugu hadlayne, meeshayaan la igu qaban, iga dhaqaaji. Faraskii caguhu wax ka daya, waa la orday maadaama ballan loo qaaday. Baf, maalinkaa wixii ka dambeeyey gurigiisuu wax ka siin jiray, cid kalena kuma hadlayn jirin. Qolyihii gaalada ahaa ee reer Ruum waxay maqleen ninka qisadiisi iyo dadku mar walba bal nooga warran maalinkii faraski. Qisadii baa waxay noqotay qiso baahday. Qisadii qiso baahday markay noqotay ayaa qolyihii reer Ruum waxay yidhaahdeen, inta ninkaasu qolyaha uu ku dhex jiro ka guulaysan mayna. Maalin walba markii dagaalka aan kusoo qaadno Ilahay buu baryahaya, markaasaana la jabinayaa. Ninkaa waa in la soo qabto. See u soo qabanaa? Nin muslim ahaan jiray oo diintii ka baxay oo ridoobay baa waxaa la yidhi inta u tagto oo la saaxiibto oo muslim isaga dhigtay soo sabsab. Ninkiiba u yimid, wuu la sheekaystay, waa soo islaamay buu yidhi, gaaladii waa ka soo baxay, muslimnimo u muujista. Way israaceen maalinkii dambeeto, xoogaa meel jirta markay mar hayaan bay labay ahaayeen dhab siiyeenoo qabteen. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahu adaa la igu kaa dhakray bi, adiga islaamnimaa la ii kaa sheegtay iyo in adiga lagu rumaysan yahay, sidaasaan kugu aaminay. Ilaahu maanta kuwaas iga kaafi. Laba nin bay ahaayeen geesaha kaga jira. Meeshii baa waxaa ka soo booday laba bahal. Labadii ninba intay qabsadeen bay kala gooyeen. Kow, isagii oo nabad qabo sidii ku noqdaa. Man yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu sua wayajcalukum khulafaa alard. Marka dhibaata markay ku haysato, magan gal Ilaahay, Ilaahay weydiiso, gacmaha u taago, wuu ku jecel yahay weliba inaad baridid.
Qisada koobaad waxaa lagu tilmaamaa Ibnu Abidunya kitaab uu leeyahay inuu ku wariyey, isagoo zuhdiga ka warramaya iyo allabariga iyo cibaadada qofka muslimka ah. Waxaa kaloo wariyey Xasan Al-Basri isagoo Anas Ibnu Maalik ka wariyey nin ansaariya inuu ahaa nin ganacsada, lagu tilmaamay naasik iyo waric, xalaal miirad inuu ahaa xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi inuu maalin maalmaha ka mida isagoo safar doonaya soo maray tuulo tuulooyinka iyo magaalooyinka deegaanka bani aadamka ka mida oo dhinaca Shaam inay ahayd lagu tilmaamay. Ninkii waxa uu warsaday cid gaadiidlaya oo uu kaashado oo uu weheshado oo dariiqa marisa. Waxaa loo sheegay nin dadka ka kireeya fardo. Ninkiibaa farda iyo gaadiid ka kireeyey. Ninkaasoo tuug ahaa asalkiisa yaa markii waddadii dhexda la sii marayey wuxuu idhi, waddadan inagu leexi. Waxa uu yidhi, war waddadan haynagu leexina, tanaa raadka iyo dadka cagtoodu ka muuqataaya, ina mari. Wuxuu idhi, may, anigu tanaan aqaanoo tanaa dhow oo tanaa toobiye ah. Waddadii ayuu ka hormaray ninkii. Dabeedna markii hawd halkaas iyo kaynaya dhul qariiba la dhex marayo iyo togag la maraayo, yaa wuxuu tusay lafa dad badan oo dhintay. Waxa uu ku yidhi, intaasoo aadama ah aniga ayaa dilay, waxaana u qoonsaday inaan furto oo sidaan adiga maanta qaadicu dariiqa kuugu ahay aan maalkaaga iyo dhiiggaagaba bannaysto. Wuxuu ku yidhi, maalka iska qaado, laakiin dhiiggayga ii badbaadi, awlaaddaydii iyo ehelkaygii aan u noqdo, hooyadaybaa keligay dhashay. Sidii loo hantaatici lahaa ayuu aad u calaacalay. Wuxuu ku yidhi, inta aan dilayba hadal fiican way yidhaahdeen, qofna se kama maqal. Waxa uu yidhi, waxaan ku idhi, war afar rakacdood intaan tukanayo ma ii kaadin kartaa mar haddaad i dilayso? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad tukataa intaad rabto. Waxa uu idhi, waxaan bilaabay salaad, waxaan isku dhex waday ducooyin iyo aayad qur'aan oo qalbigayga ku soo dhacaysay. Aayadda qur-aankii waxay ahayd, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alard a ilaahum maca Allah. Aayaddaasaa qalbigayga ku soo noqnoqonaysay. Ducaduna waxay ahayd, yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalun lima yuriid. Ducooyinkaas ayuu akhriyey. Akithnii yaa muqiitu akithnii buu ku celceliyey. Ducadaa markuu akhriyaayay ee uu rakacadihiisii ku dhex jiray, yaa wuxuu lusku la hortaagnaa warankii uu ku dili lahaa ayuu la hortaagnaayoo dhaqso ayuu lahaa.
Wuxuu u jeeday ninkii oo durbadiiba xagga dambe jalleecay oo dhinacaa fiiriyey, mise isagiina salaaddii intuu ka baxay buu fiiriyey. Dabeedna waxa uu arkay nin faras wata oo aad u soo ordayo, waadiga iyo toga dhinaca hoose ka soo socda, waran ololayana gacanta ku wata. Ninkii ayaa ku dhuftay, markaasuu ninkii dilay. Waa uu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyay, yaa tahay?" Wuxuu yidhi: "Anigu malag baanahay u xil saaran aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alard. Anigu dadka mudiriinta wadooyinku markay ka xidhmaan, dadka Ilaahay u laabta, dadka Alla waafajiya inay Ilaahay u noqdaan, kuwaasaan anigu iska rabtaagaa," buuri. Dabeedna wuxuu ihi: "Yaa muqiitu aqithnii markaad lahayd, albaabka koowaad ee samadaa gariiray, markaasaa samadana lagu garaacayoon garaaceedii ka fadhiyi weynay," buu yidhi. "Markaasaa aniga laysoo diray inaan adiga kuu kaalmeeyo. Waa anigaa kuu kaalmeeyey," buu miyaan orod yara mar haddaan intaa kugu soo ajiiboon kuugu imid. Qisada labaad waxay tahay, wuxuu ka sheekeeyey addaaciya alislaami Doctor Cayd Alqarani, yaa wuxuu ka sheekeeyey fii qisasihi wa fii muxaadaraatihi mid ka mid a in nin acraabihii uu safar galay, isagoo safaradiisii ku jira inuu la kulmay awr qooqan oo haa'ij ahoo jamal ahoo cidlo jooga ah oo dadlaysahoo khatara. Awrkii inuu ninkii caydhsaday. Jamalku haddii ama awrka uu ku caydhsadana ka bixi kari maysa. Awrkiibaa wuxuu ihi: "Waan la warwareegay, markuu iqaban gaadhaba waanu jaray. Dabeedna waxaan arkay mar dambe anoo quustay ayaan arkay god afka soo kala haya. Godkii ayaan dib u galay anoo xagga wejiga dhulka usoo jeediyey bannaanka oo bannaanka soo xigsiiyo, islahaa bal afkuun ha kugu cuno intuu lugaha kula dhici lahaa oo ku jajabin lahaa oo adoo silcsan kaa tegi lahaa. Dabeedna waxau idhi: in yar haddaana godkii ku jirin, qalbigayga waxa uu ku xasiloonaa aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alard a ilaahum maca Allah, yaa aman yujiibu almudar, yaa aman yujiibu almudara. Intaa waxaan ahayn waan iloobay buuhi. Walaalayaal, marka intaas hadduu xusuustay, maxay anfacday? Durbadiiba waxaan dareemay buuhi culays xagga dambe iga saaran iyo shanqar aad u xoog badan. Waxaan dib fiiriyey, mas aad u weyn oo godka ka soo baxayaan arkay, qarqarkayga ku soo beegan. Markaasaan idhi buuhi: "Subxaana Allah, natiijada aman yujiibu lmudara, ma xaggan haddaad u baxdana mas, xaggan haddaad u baxdana awr miya?" Markaasaan wuxuu yidhi, anigoo aad u naxsan, aniga oo saan weyn layga jiiday ayaan godkii iska sii fadhiyey. Maskiibaa qarqarkayga soo maray, awrkiibuu sanka qabsaday, awrkiiyo iyo maskiibaa isqabsado isla tuntay. Awrkiina maskii waa dilay, maskiina awrkii wuu dilay. Labadoodiioo maydan 2 daqiiqa dhexdood soo baxay buuri, oo naayar iska soo baxay, anoo saalim ghaanima ah, Ilaahay iigu gargaaray aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Mithaalka saddexaada u dambeeya waxa uu yahay inuu ka sheekeeyey Maxamed Xasaan. Wuxuu idhi: raxalaadkayga mid ka mida ayaan Maka tegey, muxaadaraan jeedinayey. Nin baa farta taagay oo igu yidhi: "Maxamed Xasaanow, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaa Alla ila kulmiyey, nicmada Alla i siiyey aan ka warramo intaadan hadlin caawa." Waxaan idhi buu ihi: "Tafadal yaa sheekh." Waxa uu yidhi, ninkii wuu hadlay, wuxuu idhi: "Axadu tujaar fi lkhaliij baan ahay, maal badan baan leehay, saradaan baa igu dhacay, shalal baa igu dhacay oo jidhkaygaa qayb badani bakhtiday." Waxa uu idhi: "Noloshaydii baan ka quustay, muqcid baan iska ahaayo, sariirtaasaan iska jiifay. Maalin maalmaha ka midaba xajka oo aad loo xajiyayo yaan idhi," buu idhi, "tollaay, maalintaan meel ka haystay oon taladiiyo tabarta hayay, maanta talaan hayaa ee tabar baanan hayn. Shalayna tabar baan hayee tala maanan hayn. Maalkayga haddaan ka xajiyi lahaa, maanta aan sidan u dhintay," wuxuu idhi, "murugadani ima hayseen." Markaasaan wiilashaydii intaan u yeedhay ku idhi: "Waryaada, igeeya xajka, igeeya," baan idhi buuhi, anigoo doonaya Rabbiga beydka iska leh inaan awooddiisa badan ku baryo, inaan qurbi iyo dhowaansho intaan muujiyo, tabartayda intaan tijaabiyo, inaan Ilaahay baryo, albaab kaloo ii furan inuuna jirin. Waad garanaysaan taajir maal haysta. Wuxuu ihi: "Jarmalka gee, Ingiriiska gee, Maraykanka gee, Faransiiska u dhig, Talyaaniga u dhig, meel walba waa laygala soo qustay," buuhi. "Caalamka waxay dhakhtar ahaa oo dhan waan soo maray. Waxaan xasuustay keliya Ilaahay baabkiisu inuu ii furan yahay. Waxaan idhi," buuhi, "war ha lay geeyo." See abba laguu geyn? War iqaadoo sariirtayda ii dhiga, gaadhigayga khaaska ahoo igu kaxeeya, baan idhi buuhi. Waa la i kaxeeyeeyo, xaramkaa lay geeyeyo. Kacbada markaan gaadhay yaa laygu warwareejiyey oo laygu dawaafsiiyey gaadhi gacan iyo waxa curyaanka loogu talagalay. Markaasaan idhi buuhi: "Wariga dejiya." Markii layga dhigay baan intaan siqay Kacbada qabsaday. Markaasaan qaylo intay afkaygu karayay ku shubtay buuhi, ilaan codkii qayladan qaylinayay codkii ixidhmay buuhi. Waxaan idhi buuhi: "Rabbigii beydkan lahaayow, Rabbigii Abraha ka qabtayow, Rabbigii Muxamed u furayow, Rabbigii sidan yeelayow, Rabbigii Muuse badbaadiyeyow, Rabbigii Fircoon halaagayow, Rabbigii sidan yeelayow, Anigana maanta waan ku garan la'aa. Shalay markaan caafimaad ka qabay, maantoon tabar yar ahay baan ku gartay. Naxariistaadaa shay walba ka ballaadhan. Ilaah ii naxariiso. Waxaan idhi buu idhi, lugahaygii ii soo celi. Ilaahayow, gurigaaga markaan ka baxo ama luga kuway aan kaga baxo ama qabriga iga bixiyo nafta iga qaad baan idhi buuhi. Anoo daalay intaan lulmooday baan dhinac u yar dhacay oo wiilashaydii i qaadeenoo meel yar seexiyeenoo markaan hurdadii ku jiray baa waxaan ku manaamay buu yidhi, waidaa bimunaadin yunaadi, iyadoo laygu leeyahay, war waad caafimaadday, orodkac. Anoon isxusuusaninun baan farxaddii booday buuhi. Booditaankaan booday, wallahi alcadiim, waaban istaagi karaa oo lugaha aan ku taagnahay. Dadkiila joogay waa kuwana iweydii buuhi Maxamed Xasaanow. Ilaahay marka ducada qofka mu'minka ah wuxuu kaga faydaa waxyaabo aanu tawaquci karin. Abaar iyo roob da' la sugayi iyo waxyaabo ka weyn baa qofku markay cidhiidhi la gasha Ilaahay kaga faydaa subxaanahu wa tacala.